Saaka dagaalkii Laascaanood siduu u dhacay, bal sugabtigay baan garaacayaa jabaahiirta. Ila kuwani waa qarinayaane, jabaahiirtii baa noo garaacaya. Jabaahiirta guulaystaanu idin leenahay, guulaysta. Dulmigu iska tegayaa, dulmigu wuu iska tegayaa. Abtow qabo.
Marxaba, marxaba, Suldaan Dubad Qaal.
Abti, waa aaladii. Waxaad na siisaa dee dagaalkii siduu baxay. Cali Harti nooga waran saaka dhegtaana taagan, aaladii dhegtaa taagan kowdhi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda iyo inaleeyeynta dhegaysanaysa. Halkaan idinkala soo hadlaya waa Radio Gooja Cadde oo ku dhow xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah Laascaanood. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan dagaalada iyo howluhu ay u qurux badan yihiin. Shalay toole caruurihii uu soo ambiyey haraggoodaa lagu tukaday, waxna ninkii Cali Harti baa ku cibaadaystay oo dee bashaaradiisa iyo qaloombigiisa aanu ka seexan weynay. Wax firxadkii oo fureen bay u galeenoo xaggaa iyo Gacan Libaax bay qabteen, waana lasii sagootiyey iyaga iyo daabadahoodii iyo hubkoodii. Tiknikada iyo gaadiidka laga gubay waa ilaa iyo afar ilaa iyo shan, labadaa mid weeye oo bilxaqiiqa ah. Caruurana caruuradda hiirdayso oo aninda weydsahaydii iyo saadkiina u iman bay ahaayeen. Alyacni markoodii horeyba diidayeen oo meelay cuskada ay u baahnaayeen, laakiin waa isdhiibi waayeen, waa weerar bayba ahaayeen. Dagaalkuna maaha mid joogsanaya. Hadeertada jamaahiirtii baan ku dhex jiraa, meelana wax waa ka dhacdhacayaan, ma garan.
Waay.
Waxaan farayaa wax alla iyo wixii xerudhalana ay isa soo dhiibi karaa inay isa soo dhiibaan. Meesha dowlad baa ka jirta, maaha sidii hore. Maamulka saliidda qaniga ku ay Khaatumo State of Somalia wixii isu soo dhiibo waa la magan gelinayaa, reerkay doonaanba ha ahaadeen. Waagii hore Garxajiska keliya la gudbin jiray, laakiin waxaanu garowsannay bacdama aan meeshaa dowladi ka jirin galbeedka iyo waqooyi galbeed iminka ay burbur tahay, wixiise soo dhiibaa inay badbaado xaq u leeyihiin waa garowsannay. Madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladduna hawsha waana fareen inayse soo dhiibaan. Inta iftinka aan gobolku ka dhicin baanu faraynaa.
Waa garta.
Xaggan kale dhaqdhaqaaq xooggan baa iyana ka jiro aanu isu warhayno nimanka xerudhalanka ah ee maamulka Garxajisland iyo madaxweynahooda oo fureen, oo iminka isagu taliyaba aan ahayn, madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulka Garxajisland. Waxaanaba la odhan karaa waaba magaca ugu wanaagsan oo isagu uu si dhab ah uu haybtiisa laan ka dhigtay, isagoo cidna been u sheegin. Mar haddii wax la wada leeyahay la waayey, wax la kala leeyahay oo xalaala oo jaar iyo deris lagu ahaado in la helaa muqadisa.
Sax.
Aad iyo aad wararku maanta waa intaa. Dagaalku kii shalay oo kale maahe, waxbaa weli laysku xoorxooraya madaafiica. La rakaadan maayo, loona nasan maayo. Wixii isa soo dhiibi waaya araggoodaanu ku tukanaynaa, mana dhici karto dhaawac iyo mayd la qaadi doono.
Balada dhegaysta, anigu warkii warkii aad soo maalintii dhoweyto 4 casho ka hor warkii aad fartee wanigii gudbiyey.
Dhaawacana waa la togaya. Aad iyo aad.
Inaydaan Inaydaan joogsanayn, mayd iyo dhaawac dambena la qaaday.
Aad iyo aad. Wallaan loo qaadayn iyo bilayo tolle, suldaan, waa sida aad sheegtay.
Waan u sheegay. Waa maqlaysay.
Dadka Samaha jecel ee ummadda waqooyiga oo dhan suldaankoodu waa Suldaan Dubad Qaalan, sidaa u ogaada. Suldaan kale oo ummadda lagala haajoon karo ama dhaqan kale oo ummadda wax laga weydiin karaay maba jiro aan Suldaan Dubad Qaalahayn. In badan buu u digay, in badan buu yidhi war dariskiina la noolaada, in badan buu ku yidhi war musujuudaan ka dhaybarka sita iyo Saleebaan Yuhuud iyo inay kahi waxba idinma hayaane, dadkiina sama kula noolaada. Waa la diiday. Haddaad taliso oo la diido in la shabaab ma jeceshahay baa la odhan jiray.
Sax.
Marka dhammaantoodbana ummadda Ilaahay waxaan ku wacyigelinayaa uguna baaqayaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War wanaagga uu suldaanku idinla jecel yahay Suldaan Dubad Qaal, halkaasuu imika 6dii sano u dambaysay Wanaaggiina iyo noloshiina iyo ciribdambeedkiina uu la taagnaa. Hooy, war munaafiqnimada joojiya, war casood iska ilaaliya, war martisoor muxuu beledii.
Guuleed, Guuleed.
Guuleed.
Ee Nigeriintu Ee Nigeriintu tuban tahay.
Mansoor. Nimanka Nigeriyiintu tuban tahay iyo Gaaniisku, Gaaniis bayba ku soo dareen abti.
Way way way.
Marka dhalinyaradu wixiisa soo dhiibaya, haybtay doonaanba ha ahaadeena, waa magan gelayaan, waana ammaan gelayaan. Sidaa Garxajiska loo gudbinaya, cid walba loo gudbinaya. Yuu idin shiilan, yuu juudaan idin shiilan. Waa niman ay ka dhammaatay. Burcaa lagu kala dhaqaaqay, Hargeysaa lagu kala dhaqaaqay.
Nacam wallahi.
Afka un bayan ka bixin, run baan idiin sheegaya.
Wallahi waa true story.
True story weeye.
Wallahi waa
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad. Waxaan gaar u salaamayaa abwaanadii baan gaar u salaamayaa, Kubra.
Maasha Allah, habaryarta.
Haya haya, habaryartay gacaliso, aad baan habaryar kuu salaamaya, abwaanada ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay.
Haya haya, abti.
Oka taa warbixintii jabaahiirtuna, ya warbixintii jabaahiirtu na wataa. Midda kale, waxaynu ognahay beeshii Ciise Muse oo mooraal jab ku dhacay oo moodaya inay subareeyad abool la yidhaahdo. Mooraal jab xun xun baa ku dhacay. Waxay doonayeen in oo Muuse u ballan qaaday ninkan korandhakale inay siinayaan guddoomiyaha koowaad. Maba geydaan baa la yidhi. Ninka sidaa Habar Awalkalo gelaya yuu nafu haya. Dabadeeto Jibriil Abokor bay u tageen Ciise Muuse. Jibriil Abokor baa uga tanaasulay. Kan gabadhan uu qabo ee Sacad Muuse iyo Samaale inay ilmaadeen ruma yihiin baan u malaynaya. Ninkii iskuulka Germany Burco ka qaatay ee Jigjigayaar ka dhistay iyo kii la qaaday yaa laga dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Markaasaa khiyaali la soo geliyo, waa la qarinaya. Bal waxaad ku sheekaynaysaan Ergeysa, bal heego heegoy in nacdali ku kortay oo Ilaahay nacdal kugu waajibiyey oo Ilaahay iftiinka iyo aakhira iyo ummadana babligana idin soo dhigay, taasay idin caddaynaysa. Wax yaroo 7 jirku aanu ku sheekayn yaa public la soo gelaysaan iyo qoraal yar yar. Miyaanaan idin soo afjarin? Miyaan laydin soo afjarin? Bal ikhyaaligii yaa kula nooshi. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waryaara, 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 kuwa marya aloolka ah ee la Berbere laga qoraye, Maxamuud Guuleyne, Xaaji Xuseen iyo waxaasi qorayaano ee Damal Huteer loogu jiro ee masaakiinta yar gaajada lagaga faa'iidaysanaye laga soo gurayo gebagabe iyo beeye macaaniya laga soo gurayo, waanu daawanaynaa. Ogaade, meel kasta ciidan baanu dhigna. Wallaahi Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, ummadda Ilaahay sidaanu mujrim iyo koran iyo yuhuud aan dadka u baray yaan wallaahi idiin baraya. Wallaahi nin kasta oo magacaa sidaa uu sheegayey Jaamac Maxamed Gandi uu sheegayey, yaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay socota. Nin kasta oo lagu soo shubanayo iyo nin kasta oo munaafaqad loo soo dhiibayo halkaasaanu ka sheegayna. Waxay beeshii ummadihii dee salaadiintii tiri, Habar Jeclaa tiri, annaga nooga baxa arrinkan, annagaa noola diray. Yaa idiin diray? Nin kaa sheeganaya adiga wax kaa tirsanaya oo aad tiri waa reer iyo intii kale oo Salebaan Yuhuud oo ninka ugu weyn yahay oo ina Kaahin yidhi mujrim ciidamadan buurta gala guriga Ciray ka tageen oo aydaan xaal bixin, ninkii waxaa ku lahaydeen baan erge kuu noqonaya. War nacdali idin kortay oo Ilaahay idin cadaab oo jahanamo ku fogaade. Munaafaqadda ka fadhiisa, waa laydin daawanaya. Magacii baabaay waa qaawan yahay. Habar Jeclo waa qaawante, wallaahi waa bilaanigis. Rag baa qaawiyey magaceedii baabiyey. Waxaan arkay mid yaroo ciyaalah. Bal hadda eeg waxa ay miidiyahana u fadhiyaan, waa Garxajis iyo Dhulbaanti meel ay u socdaan. Marka cayntu baxayso ama reer baaba'ayo, waxaa lagu salidaa deriskooda ayaa lagu salidaa. Been idiin sheegi maayo, ama gaaja haydin wado ama bacabariis ku cuna, nin ka baxaya Gooja Cadde kuma jiro.
Bal ka warrama, nin Habar Jeclaa oo maskax leh oo ka hadlay ma jiro. Waa annaga idinka siinay samsameey, anagii maxaa 17 kilib oo midba mid kasii khatarsanyay soo idinku soo saaray ee idin nidhi dila. Weliba anigu inaanu gashiyo godobtoona lahayn baan idin sheegay. Aabihiina dishan, isagana aad raacisaan. Waa idin sidee? Anagu maxaan usoo gallayba? Godob nala saaraya inaanu iska maydhno, ciddana saaraysa inaanu tilmaanno. Iminka ka yara Faysal Cabdi Bootaan iyo kan Cali Barre la yaaday, labadaba idinkaa Dhulbahantaa dhalay. Gashi iyo godobtoona male, wallaahi male, xitaa faatax la odhan maayo. Ilaahay naara taagu fogey. Eeg, reerka dhibaatada wada ee dhibaatada gacanta ku wada waa Habar Jeclo weeye. Waanaanu kala baxaynaa, annagaana isgelayna, ogaada, annaga isgelayna, annaga riisankaan isu gelaynaana waa dulmiyo dulmidiidun baanu kala baxaynaa. Bal inan yar oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobi ahayo, kuwuu aabbihii dhoobiga u ahaa waa Ugaas Ilxidhkan iyabaa ka mid ah. Ilxidh, Ugaas Ilxidh iyabaa ka mid ah, waa kii magaciisa sheegay. Ayaa kaas ayaa salaadiintii, cuqaashii, guddida qurunkan waxaan oo dhan samaystay. Ma garanaysa? Waxaasaa samaystay, waxaasay u shaqaynaya. Marka wuxuu yidhi Jaamac Maxamed Gandi, wuxuu yidhi: war idinkaa Axmed Faaraxow, Axmed Faarax Nuuxow, bal hadday suula hadlay Axmed Faarax Nuuxow, idinkaa reerkan qaabilay oo madal ku qaabilay, waxay lahaayeen ba idinku wareejiyeen, dhexna waanu ka naha. Ma soconayso dee waa runtii, waayo waxaagii baa lagugu haystaa lagu siiyey. Bal hadday ninkaas qodobadu ka hadlaya dee dhegeysta. Markaa ma khiyaali bay ahayd buu yidhi, reerka waxa ka soo qaateenoo waa wanjalaysay. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha, magacaanu ku raacayna annagu. Habar Jeclaa lagu wareejiyey baanu ku raacna, ma annagana lagu wareejiyey? Karaani kuma lihin, karaani kuma lihin annagu. Waxaa la laaninaya xanaano yar kuma nihin oo dumarka ay kugu mulaan. Wallahi been idiin sheegi maayo, place ma lihin meel aan isku xidhno. Geedkaanu xadhkaa intaanu qaadanno labada ismaaga aan kusoo kala xidhanna. Alaanka Siyaad Barraan wax noo qaban, kuwanaan wax noo qaban, kuwa soo socdaan waxba noo qabanayn. Dowladba ma naqaan, xuduud qabiileed baanu naqaana annagu. Annagu sida reer Biniinka dhirtii Ilaahay ma gubno ee xooluhu noo daaqayeene dadku hadhsanayay. Malood nin reer Biniina la had maskaxduba waa dam, geed buu ku fooraraa, wayna muraadoo midhan ilaa waadashana waanu hambalyeynayaa ee tolkeed la dareenka noqotay. Kuwa kale, Cali Calool iyo ninka lagu yidhaahdo kaasi horta waa Ayuub, ninka layaa dabagale Garxajisow. Ha odhanina waa nin Garxajisoo Isxaaq oo Cabdalle Isxaaqa maaha. Waana ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin, Ayuubna waa ogyahay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin nin Isxaaq ma idin leegi, idinkaaban idin dhiibi. Waa Ayuub wey, waa nin Ayuuba. Laakiinse Cali Calool iyo kan baradha la yidhahda iyo qurun iyo qashaabiirka, waxaan maqlayay Dahabshiil oo dee lacag la orordaya nabadda, nabadda. War wallaahi inaan berlilmada lagu wada jirayn oo laysku dul noolaanayn, been idiin sheegi maayo. Waa la isgelaya, waa la isgelaya. Dhulbaanta waa gaaniis, waa dhulkiisa uga soo baxan kule, waayo ragga fangaraynayaad. Wallahi inaan la wada noolaanayn waa la is ogaaday munaafaqadan. Habar Jeclo iyadaa balaayada iyo baaskan karkarinaysa. Habar Awal inta munaafiqiinta ku jirta dee waa Samaalaha iyo kan xune Dalbaaleh iyo muxuu ahaa Korandhakle, waxa noocaasa mooyaane. Raggan dagaalka abaabulaya ila dhegaysta. Waxaan idiin saarayaa nin aqoon-yahana oo malaa Samaroona